وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay oo lagu magac daray atanmiya aruuxiya lilmuslim, qofka muslimkaa in ruuxiisa la kobciyo. Ruux Ilaahay baa abuuray oo waa Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa waayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan iimaankiisa, damiirkiisa in la baraarujiyo, la kobciyo, la daba taagnaado, maxaa la lahaa hadday wax khalal ku yimaadaan la baraarujiyo. Dhulalka ama xukuumadaha ama meelaha dadka muslimiinta madaxa ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen, tanmiyay leeyihiin, barnaamijyo horumarineed. Waxaad arkaysaa waxaa le barnaamijkan wuxuu soconaya 5 sano, ama wuxuu soconaya 20 sano, ama wuxuu soconaya 15 sano. Marka waxay rabaan marka inay maxaa la yool gaaraan oo yidhahdaan khudadatan balaanka kan 5 sano uu soconaya, waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa ayaan qabanaynaa. Inta badan barnaamijyadaasi waxay ku tacalluqaan dhismayaasha guryaha waaweyn oo xafiisyada dowladdu ay leedahay. Waxaa laga yaabaa marka maxaa lalahaa guryaha dowladdu ay leedahay martida loogu talagay, ama qasr jamhuuri leeyahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha meesha uu ka shaqeeyo, ama guri weyn oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay ku xijiyaan oo yidhahdaan oh wadooyinka in maxaa lalahaa la hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa in la oh binya taxtiya dhulka hoostiisa, macnaha dadkii maxaa la biriijyadii amase maxaa la buundooyinkii ama wixii lamida, ama meelihii biyuhu ay marayeen ama korontadu ay maraysay in lagu xijiyo. Kadib martada labaad waxa laga yaaba inay timaado waxbarashada, caafimaadka, wax bulshada ku tacalluqa, adeega mujtamac wax ku tacalluqa. Waxaa laga yaabaa miisaaniyada ay qaataan inay ka yar tahay tii maxaa la guryaha waaweyn lagu dhisaayay, oo miisaaniyada loogu tagay waxbarashada ama caafimaadka inay noqoto maxaa lalahaa mid ka hooseysa tan iyo ayagoo priority ay siiyaan oo ah dhismayaashan waaweyn. Markaad soo dhaafto, haddaad ogaato tira wixii diin ku tacalluqay, diinta wixii ku tacalluqay inta badan dasaatiirta iyo nidaamyada u yaalla xisaab uguma jirto. Sababta dowladaha cusub ee maanta xadiidka waxay yidhahdeen diintu waxa weeyaan waa wax shaksiya oo dadku ay leeyihiin, waa umuur shaksiya ah. Marka dowladduna shaqo kuma leh adi haddaad iimaankaa uu kordhayo iyo hadduusan kordhaynin, iyaga maxaa la shaqo kuma leh, oo adaa waxaada gooni ay ku yihiin, wax dadka aad la wadaagta maaha. Marka therefore iyadu waxay ka dhigtay macnaa in diintii iyo dowladnimadii ay noqoto wax aan shaqo isku lahayn, oo diintana keliya adduunyo ay ka shaqeynayso, hataa adduunyo qurux badan ayaan oolin, diintuna ay tahay wax qofka gooniyo isaga uu leeyahay, oo isagu hadduu rabo horumarsanaya ha horumarsado, hadduu isagu maxaa lalahaa ka tagaya isaga ha ka tago. Markaad gadaal u noqoto mujtamaca muslimka ah, qofka mas-uulka ama madaxweynaha waa maxaakimka ama weliyil amriga ah, waajibaadka saaran waxaa ugu horeeya in dadka diintooda uu ilaaliyo, akhlaaqdooda uu ilaaliyo, iimaankooda uu ilaaliyo, diinka siduu ku horumarin lahaa uu ka shaqeeyo, wixii dhibaato keeni lahaa ee uu ka hortago, wixii sahli lahaa in dadku iimaankooda uu kordhaco, diintooda ay kororto, ay maxaa la lahaaye inuu ka shaqeeyo oo uu horumariyo, oo dadka ducaadda u diro, inuu culimada maxaa la mushahar uu siiyo, inuu tuulooyinka dadka u diro, in xaafada dadka loo diro, in madaarista la dhiso, in macaahidda cilmiga la hormariyo. Waxay ka mid tahay waajibaadka xaakimka qofka muslimka ah ee madaxweynaha uu saariyay ay ka mid tahay. Laakiin hadda adduunku waa isbedelay oo dasaatiir baa soo baxday oo inta badan laga keenay wadamadii cad muslimiinta gumaysan jiray. Marka kii baa lasoo guuriyey, kaasuna iyaguna adduunye iyo maxaa la diin mar hore kala daayeen, oo waxay dhaheen diintu waa wax shaksiya, shaqa kuma lihi.
Marka qofkii hawsha loogu talagalay oo ahaa inuu dadkan diintiisa ilaaliyo wuxuu ku mashquulay wax kaleeto oo aan shaqo ku lahayn. Marka meeshii banaanka waxaa kusoo dhacday marka in dadkii iimaankoodii iyo diinkoodii wax ilaaliya la waayo. Marka mas-uuliyaddii dowladda saarnayd, dowladuhu saarnaayeen, waxaa marka ay khasab noqotay dadkii culimada ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, dalabatul cilmigi oo duruuftooda haysatay ay ku adkaydba inay iyagu mas-uuliyadda ay qaadaan, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, dadka in wanaagana la faro, xumaatidana laga reebo, in dadkii diintooda la baro, in dadkii la wacdiyo, in dadkii maxaa loo khudbeeyo, inay noqotay mas-uuliya fardiya ama dad isxilqaamay oo magac kooxeed la baxay ama waxay doonaan ha noqoteen, iyagoo ay mas-uuliya qaadeen. Marka haddii aada fiiriso, marka haddii dadkii diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo damiirkoodii aan la kordhinin oo aan laga shaqaynin inuu nadiif uu noqdo, oo aan laga shaqaynin inuu wanaag u yeesho, dee dhow waxaa soo bixi doona mujtamac kala dhantaalan oo laga yaabo adduunyo inuu xoogaa uu helay, laakiin aakhiradiisi iyo akhlaaqdiisi ay baaba'an tahay. Marka mas-uuliyadaasi, marka haddii dadkii mas-uulka Ilaahay uga dhigay ee laga rabay inay ilaaliyaan ay ku xadgudbeen oo ama iska hilmaameen ama ay iska maxaa lalahay ay iska dhigeen kuwaan mas-uulka ahayn, qofka muslimkaa marka waxaa waajib ku ah inuu intii awoodiisa uu guto, oo dadkii culimadaha, dalabatulcilmiga, iyagu intay awoodda, fataqu llaha ma stadactum, oy marka ay noqdaan kuwa ummadda wanaagana fara, xumaatidana ka reeba, dadka u sheega inay iimaankooda ilaaliyaan, dadka u sheega inay diintooda ilaaliyaan, dadka u sheega inay akhlaaqdooda ilaaliyaan. Marka waxa weyaan mas-uuliyadda, marka waxa weyaan hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ma guudan karto. Waxaa loo baahan yahay marka in dad isku xiran oo khiyaara oo ahlu khayra oo aan tasniifaad kaleeta iyo maxaa la aan jirin oo keliya ah, war see ummadda diinteeda maxaa la aan ugu sheegnaa, see dadka u wacdinaa, see dadka maxaa la diinta u barnaa, inay iska kaalmaystaan ay waajib ay tahay. Marka haddii staan la waayo, waxay noqonaysaa marka dhib dadkii diintooda soo gaaraya, iimaankooda soo gaaraya, Alla ka cabsigooda soo gaaraya. Marka waa mas-uuliyad qof walba oo Ilaahay wuxuu baray ha yaraata ha badnaatay ay saaran tahay inuu ka qayb qaato oo uu maxaa lalahay wanaaggaa wax ku darsado, geedka uu abuurana insha Allah beri subax asagaa u ay doona. Intaan ku kulmi doono kelimo kaleeto, waxaan idinkaga tegaya fi xifdi illah caza wajalla wa ricaayatihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.